Gudoomiyaha xaafadda Burcad ee degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Maxamuud Axmed Samatar, ayaa kulan looga hadlayay horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, amniga, nadaafadda iyo guud ahaan dardargelinta horumarka xaafadda la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee xaafadda Burcad ee degmada Boosaaso. Ugu horeyntiina waxaa kulanka ka warbixiyey gudoomiyaha xaafadda, Maxamuud Axmed Samatar.
Maanta taariikhdu tahay 2dii bishii 10aad 2021, maalin Sabti ah, waxaanu qabanay shir. Shirkaa oo kasoo qayb galeen odayaasha xaafadda, nabadoonada. Runtii aad iyo aad ba ugu mahad celinaa sida wanaagsan oo maaragtay usoo ajiibeen kulanka. Waxaan wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa xaafadda, sidii wax looga qaban lahaa waxyaalaha yaryarka oo hadday noqon lahayd tuugada, hadday noqon lahayd maaragtay waxyaalaha lidda kuwa amniga. Runtii waxaanu ka wada hadalnay sidii maaragtay meel isla dhignay horumarka xaafadda, hadday ahaan lahayd nalayntii, hadday ahaan lahayd nadaafadii, hadday ahaan lahayd dhirayntii oo aan hadda ka wadno xaafadda wejigeeda saddexaad aanu bilownay, sidii aanu maaragtay kor ugu qaadi lahayn bilicda xaafadda, aan u hagaajin lahayn tayada iyo qaabkii u wada shaqayn lahaayeen, aan u yeeri lahayn guddiyada xaafadaha oo runtii maaragtay siday u dardargeeliyaan shaqada u hayaan bulshada. Annaga dowlad hoose ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay inaan bulshadii u shaqayno.
Dib waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha xaafadda tan Buurcad, Guddoomiye Maxamuud, oo runtii kulankan muhiim aad iyo aad u muhiimka ahaa nagu martiqaaday. Kulankaasoo looga hadlayay horumarinta magaalada, xaafadda, maxaa waxyaalaha maaragtay u qabsoomay, waxa u qabsoomay, waxa soo socda ay qaban doonaan. Marka maasha Allah, waxa aad loogu farxo weeye. Xaafadda tan runtii Buurcad waa xaafad aad u ballaaran, waa xaafad dadkeeda ay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan, horumaraan, xaafad runtii muxuu ahaa amnigeeda haddeertaan ka sooreynayo. Marka maasha Allah, runtii aad baan ugu farxay qaabka muxuu ahaa looga hadlayay, muxuu ahaa hadday noqoto amniga, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto muxuu xagga waxbarashada, caafimaadka. Runtii waa arrin soo dhoweyn fiican. Runtiina waxaa taasna keenay muxuu runtii guddoomiyaha oo runtii ah nin dhallinyaraha oo fahamsan qaabka iyo horumarka ummadda, jecelna muxuu mar walbana inay ummadda isku xirmaan. Runtii aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dadka xaafadana runtii waa dad maaragtay yacni jecel inay wax wada qabsadaan, isla socdaan. Runtii wax aad lagu farxo waay. Marka kulankaas iyo kulamada kale soo socdana aad baan soo dhaweynaa, insha Allahu tacaala.
Marka haddii shirku waa la salaamantihiin guddigu, guddoomiyahana waa salaamayaa. Xaafadduna dee waxa weeye waxaan isugu nimid qaabaysita wada tashigii xaafadda inaan mirwaana laga wada tashaday, arrimaha amniga laga hadlay, waxaa laga hadlay xaafadda nabadgelyadeeda, mashaariicdeeda laga hadlay.
Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.